Xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee National Theatre ama Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta laga sameeyey isku soo bax nadaafadeed oo ay madaxda qaranka iyo shacabka uga qayb qaadanayeen bilicda caasimadda, waxaana ololaha nadaafadeed soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa horkacayay ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey Tiyaatarka Qaranka, iyagoo bulshada ku dhiirigelinayay in ay caasimadooda nadiifsadaan. Maareeyaha guud ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Dhammaan waa wada joognaa, waa golihii murtida iyo madadaalada, madaxdii qarankaana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa asagoo dhisan oo qurux badan inaad haddii Alla kuu roon yahay ay ummadda Soomaaliyeed ay ka soo qaybgeli doonto mar dhow.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in qof kasta oo Muqdisho ku nool looga baahan yahay in uu mas-uuliyad gaara iska saaro nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Bilicda caasimadda haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan target uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan ra'iisul wasaare. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa tilmaamay in lasii xoojiyo ololaha nadaafadeed ee ka socda Muqdisho si bilicdeeda loo soo celiyo.
Waa hawl qof waloo muwaadinoo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso.
Dhanka kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa howlo nadaafadeed ka sameeyey wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale qeybaha bulshada.